Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidan magac cusub wata oo lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho, cabsi xooggan oo soo saartay mucaaradka xilli ciidamo hor leh ay soo caga dhigteen gudaha caasimadan, ciidamadii Eritrea oo la kala qaybqaybiyey iyo howlgallo culus ay ka bilaabeen Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya war ka saaray dagaalkii shalay ee diyaaradda Turkish Airlines ku dhex maray maxaabiis iyo shaqaalaha diyaaraddaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey komandooska Danab oo burburiyey saldhigyo Shabaab ay lahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidan magac cusub wata ayaa lagu arkay Muqdisho xilli cabsi ay soo fasaartay xogaga mucaaradka Soomaaliya. Ciidamada la baxay Gamaadiid ayaa lagu wareejiyey xarumaha qaar ee dowladda Soomaaliya ku leedahay Muqdisho, waxaanay ahaayeen ciidankaasi kuwa aada u hubaysan. Askartan ayaa ka tirsan wax ahaan taliska asluubta Soomaaliyeed, iyagoo tababarka ay qaateen kadib markan isu diyaarinaya inay qarankooda u adeegaan. Markii ugu horreysay oo la arko ayay ahaayeen ciidanka la magac baxay Gamaadiid, iyagoo xoojin u noqonaya askartii hore xarumaha asluubta u ilaalin jirtay. Taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta, Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed, ayaa waxa uu la dardaarmay askartani lagu kordhiyey ciidanka u xilsaaran sugidda amniga xarumaha garsoorka iyo cadaaladda ee Muqdisho, isagoona sheegay inay yihiin ciidamo xoojin ah oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xabsiyada, maadaama dhawaan uu bilaaban rabo howlgal ka dhana mucaaradka, sida hadalka uu dhigay. Ciidamada qalabka sida ayaa hore waxaa dowladda madaxweyne Farmaajo loo bartay ciidan ka duwan kuwa kale ee magacyada gaarka watay, sida Haramcad, Duufaan, Gorgor iyo magacyo kale, iyadoo haddana Gamaadiid guutada ay noqonayso kuwo kale oo ku cusub ciidamada dalkeennan. Waxaana arrintani cabsi weyn ay ku abuurtay xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Gamaadiid ayaa xoog kala duwan aan helnay waxa ay sheegayaan inay yihiin askartii Eritrea laga keenay qaybkood ama qaar ka mid ah oo markan loo xil saaray sugidda amniga xarumaha garsoorka dalka Soomaaliya, maadaama la rabo in lasoo xirxiro saraakiil iyo shakhsiyaad mucaarad ah, islamarkaana la ilaalinayo amniga goobaha lagu xirayo mucaaradka Soomaaliya, sida xogahaan helnay ay muujinayaan. Ciidankan Gamaadiid ayaa tidhaahaan ilaa 1000 askari lagu qiyaasay, waxa ay qabaan tababar heer sare ah oo ilaa heer military ah, sida xogaha dhanka wararka uu helay ay muujinayaan. Xaalad cabsiya ayaa ka taagan Muqdisho. Mucaaradkii Soomaaliya maalinba ciidan ayaa lagu baraaweynayaa. Horey waxa ay ugu maaro waayeen Haramcad, Gorgor iyo Duufaan, maantana waa Gamaadiid, berina waa kuwo kale oo Dayaxa la yidhaahdo, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso, iyadoo maalinba ciidan cusub lagu tijaabinayo awoodda mucaaradka oo markan sii daciifaysa. Sidoo kale waxaan kasoo xiganay xubno mucaarad ah in cabsi ay ku abuureen ciidamadan shalay lagu soo bandhigay taliska asluubta Soomaaliya oo la sheegay inay yihiin ciidamo sugaya amniga xarumaha garsoorka. Waxay sheegeen saraakiishan mucaaradkaan la hadalnay in ciidamadan ay yihiin kuwa aada u tababaran, qalab casri ahna wataa, dagaal kastana geli karaa, suuragalnaysa ahayn meesha loo weeciyo, oo shaki weyn ay ka muujiyeen, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Ciidamadii Eritrea laga keenayna dib waxay bilaabeen howlgaladooda, iyagoo shaarka loo geliyey oo asluubta ah ayay Muqdisho ka wadaan howlgal qorsheysan oo lagu ilaalinayo xarumaha garsoorka iyo cadaaladda, si mucaaradka marka loo soo xiro aysan u helin cid soo weerari karta xarumahaasi, maadaama ciidamo taabacsan jiraan mucaaradka. Haddana meel kasta oo dowladda ah waxaa la geeyey ciidamadii Eritrea oo xoojin noqonaya ciidamada kale ee Gorgor, Haramcad iyo Duufaan, sida xogahan helnay ay muujinayaan. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa si aada loogu ammaanaya dhismaha ciidamada kala duwan ee dalkeenna, oo shantii sane ee madaxweyne Farmaajo dalkan uu gacanta ku hayo Soomaaliya waxaa yeeshay ilaa iyo 10,000 oo askari, sida xogtan helnay ay muujinayso. Ciidamadan Gamaadiid waxay tabar soo qaateen gudaha dalka Eritrea, waa kuwa u diyaarsan ka hortagga weerarada qorsheysan iyo kuwa abaabulan ee ka dhacaya magaalooyinka iyo sidoo kale xabsiyada. Waxay aad u tababaran yihiin toogashada qaybta sare ee jirka. Sidaasi waxaa inoo sheegay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadan asluubta Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo dhanka wararka la hadlay. Xabsiga ugu weyn ee Muqdisho ee xabsiga dhexe ayay gacanta ku hayaan amnigiisa. Sidoo kale hay-adaha garsoorka sida maxkamadda sare, tan gobolka, tacliinfacanka ee gobolka ayay ayaguna ka howlgeli doonaan oo amniga goobahaas ayay sugi doonaan, sida xogta la helay ay muujinayso. Ciidankan waxay wataan qoryo casri ah oo ah M16, kaamirooyin ku xiran yihiin iyo sidoo kale koofiyado bulletproof ah, jaakadaha xabadda celisa iyo qalab.
Military oo dhammaystiran, taasoo ku muujinaysa in awoodda ciidamadan iyo halka la howlgeeyey shaki weyn ay ku geedaaman yihiin. Waxaana ciidankan ay qayb ka noqonayaan ciidamada gaarka ah oo ay maanta dalkeennan Soomaaliya iyo dowladdiisuba ay ku faanayso, walow cadowga Soomaaliya maanta uu oynayo, maadaama maalinba ciidan hor leh dalkeennan Soomaaliya la soo gelinayo. Xaaladda hadda way cakiran tahay Muqdisho, howlgal ayaa ka bilaabanaya mamaha soo aadan. Ciidankii Eritrea gudaha dalka ayay soo caga dhigteen dufcadii ugu horreysay, durba waa la soo bandhigay shalay, waxayna walaac ku abuurtay arrintan musharaxiinta mucaaradka. Mucaaradka qudhooda waxaa la sheegay inay wadaan abaabul iyo qorshayaal dagaal oo ku aadan sidii ay usoo ceshan lahaayeen awoodoodii military ee Muqdisho bishii Abriil, balse markaa u muuqata in la kala diray, maantana gacantiis waxba ku haynin, sida xogta la helay ay muujinayso. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad doorasho ah, waxa walba isbedelayaan, dalkuna wuxuu cag saaray dhabbihii dowladnimada iyo horumarka. Mucaaradkiina way yaaban yihiin, maalinba ciidan ayaa lagu baraaweynayaa, sida xogta dhanka wararka uu helay ay muujinayso. Dhinaca kale, haddii aan isla eegno, booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dagaal shalay ka dhacay gudaha diyaaradda Turkish Airlines oo maxaabiistii shaqaalaha diyaaraddaas ay ku dhex dagaalameen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdo shalay ka dhacday gudaha diyaaradda Turkish Airlines ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Waxa uu xaqiijiyey in gacan ka hadal dhacay uu dhaawac gaarsiiyey mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, isagoo lagu dabiibayay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in la xiray shan xubnood oo lagu eedeeyey inay gacan ka hadalkaasi ka dambeeyeen, kuwaasoo baaritaano dheeraad ah la marsiinayo. Muusan sheegin afhayeenku sababta ka dambeysay dagaalkaasi, balse warar soo baxay ayaa ku waramayay in dhalinyarada Soomaaliyeed laga soo tarxiilay dalka Turkiga kadib markii iyagoo tahriibinayay ama tahriib ku jira lasoo qabtay. Dhacdadan ayaa ahayd mid fajac weyn ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, aadna loo hadalhayay shalay, sida xogta aan helina ay muujinayso. Ilaa saddex qofood oo shaqalaha diyaaradda ah ayaa dhaawac soo gaaray, walow mid ka mid oo dhaawac culus qabo, sida afhayeenka booliiskuba uu sheegay. Ragga weerarka qaada ayaa labaatameeye ahaa, iyadoo hadda la sheegay in shan ka mid ah oo weerarka sida gaarka u geystay ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliiska. Ugu dambeyntiin aan eegno wararkii ugu dambeeyey kumaandooska Danab oo burburiyey saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan ama deegaanada ay ciidamada kumaandooska Soomaaliya howlgallada ka sameeyeen ayaa kala ah Baalow, Buulo Xanshooley, Garasweyne, Daniiga iyo sidoo kale Basra, oo dhammaantood ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waa gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka kumaandooska Danab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegtay inay burburiyeen saldhigyadii Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ay howlgallada ka fuliyeen ciidanka Danab. Waxay intaasi ku dareen in saraakiisha howlgalka ciidanka kumaandooska fuliyeen uu ahaa mid u qabsoomay sidii loogu talagalay, isla mar ahaantaana deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen ciidanka ay ka mid ahaayeen deegaanada ay Al-Shabaab ku xooganayeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, sida ciidanka kumaandooska Danab saraakiishooda ay warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen. Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.